Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa qadka si toos ugu jira xildhibaan hore Cabdulaahi Xuseen Cali oo ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland kana soo jeeda gobolka Jubbada, gaar ahaan degmada Jamaame, gobollada Jubbooyinka. Jamaame saad la socotaan daawadayaal, waxaa ka dhacay dagaal iyo duqeymo. Dad shacaba ayaa ku dhintay, qaarna ku dhaawacmeen, waa lagu barakacay. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo ciidamo kaloo ajaaniiba ayaa halkaasi weerar ku qaaday fariisimo la sheegay kooxda nabaddiidku inay halkaasi ku lahaayeen. Duqaymo ayaa dhacay, dad shacaba ayaa khasaare xooggan ka soo gaaray. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen, ku soo dhawow Suldaan TV. Maxaa ka dhacay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose?
Suldaan TV, aad ayaad u mahadsantihiin 100%. Niyow, waxaa ka dhacay halkaa, sida hadda naloo soo sheegay, dagaaladaas halkaa ka dhacay shalayto in dad badan ay ku dhinteen, tirada 11 ruux magaalada bartamaheeda. Marka sidaas ayay meesha wax ugu jiraan. Waxaa halkaasi ka dhacay maarata dadkii oo meesha ka yaacay oo magaaladii ka barakacay. Marka sidaas ayay wax u jiraan meesha, arrintaas ayaa ka dhacay.
Waayahay, bilowgii bal nooga soo bilow degmadu siday ahayd, cidda weerarka soo qaaday, khasaaruhu intuu gaarayo iyo faahfaahinada kaleba.
Niyahow, sida dadka ay sheegayaan, dagaal lug ah oo lasaga hor yimid foolka fool ma aysan ahayn. Waa dagaal waxay leeyihiin diyaarado ayaa na rusheeyey ayay dadka leeyihiin, madaafiic meel fog kasoo dhaceyso. Marka anaga dee halkaas goobjoog kama hen, laakiin dad xogogaal ah oo meesha degan waxay leeyihiin dad baa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen magaalada. Marka waxa waaye dhankaasi maaragta yani xagga maaragta yani koonfurta xaggeed ayaa maaragta yani ayay rasaas kasoo dhaceysay iyo cirka oo diyaaradaha kasoo rideen baa la leeyahay. Marka sidaas ayay maaragta dhankaas ay wax kasoo bilaabeen.
Ka hor intaan weerarkan lasoo qaadin ama duqayntaba aan la fulin, yaa ku sugnaa degmada Jamaame?
Niyow, sidaa wararka ay sheegayeen, degmada Jamaame horta shacab baa degan, laakiin dadku waxay leeyihiin maaragta yani in qoladii maaragta yani oo maaragta yani oo maaragta shabaabka ahaa inay meesha joogaan ayaa la sheegay. Laakiin magaalada sideeda waxaa ku nool dad shacab ah ayaa ku nool, sababtoo ah shacabka magaalada ay degan yihiin. Wax kasta oo dhacaba hadee magaalada haddii laisla degan yahay hataa dadka maaragta yani in maaragta yani si toos maaragta haddii ay dagaal dhacaan oo meesha lasoo weeraro, dadka dhibaata ayaa gaaray. Haddii marba magaalada gudaheeda ay wax kusoo dhacaan, dadkii ma badbaadi karaan. Shacabka dhib ayaa maaragta meesha kasoo gaaray si dadka ay leeyihiin.
Waayahay, waxaan ognahay Jamaame in Al-Shabaab ay gacanta ku haayeen dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay oo dalka Soomaaliyaba ay joogeen. Marka weerarka ma iyagaa lagu qaaday, dabadeed duqeymihii la fuliyey iyo dagaalkii miyaa dad shacaba ku dhinteen? Saasaa ula jeedaa?
Kolleyba hadda dadkaas waxay leeyahay ayaga ayay beegsanayeen, laakiin haddee beegsida waxa weeyaan maaragta maadaama dadka shacab meesha ay degan yihiin, magaalada magaala la degan yahay ay tahay, guriga ku yaalaan oo xoole ay ku dhaqan yihiin, ummadda ku nooshahay. Marka khasaarooyinka meesha soo gaari waxay ay ka warbixinaysaa in maaragta si khaldan oo maaragta yani rasaasta meesha kusoo dhacday ay dadka maaragta yani ugu galaaftay.
Waa gartay. Marka dhanka kale markaan eegno tirada dhimashada dadka shacabka, imaysay gaaraysaa hadda?
Tirada dhimashada waxaa laleeyahay 11 iyo dhowr qofood oo dhaawac ayaa lasoo sheegay.
Waayahay, dadkii marka weerarka lagu qaaday ee nabaddiidka ee halkaasi ku sugnaa maxaa gaara iyaga?
Wax haba yaraatee hadda sidii hadda warka la sheegayo, dee annaga meesha goobjoog kama ahan, laakiin warka la leeyahay maaragtay
Laakiin deegaanka ka soo jeedaa waad la socotaa, xildhibaan horaata oo Jubbaland halkaasaa ka soo jeedaa, waad ogtaha bilow ilaa dhammaal waxa meesha ka dhacay. Marka nimankii weerarka lagu qaaday ee taargetka ahaa ee la beegsanayay maxaa gaaray?
Niyahow, aniga dadkaas hadda waxa gaaray sidii warka la soo sheegay, marka runtaan kuu sheego anana warar been ah aadan agteeda ka qaadeen. Aniga hal shaksi oo maaragta qolada nabadiidka ah oo meel yaalo dhib gaaray liima soo sheegan, laakiin dadku waxay sheegeen dad aniga qaarkood magacyadooda aan garanayo oo meesha lagu laayay waan maqlay, laakiin wixii meelaha duurka iyo maaragta dhibkaas ku gaaray ayaga maaragta ma sheegi karo.
Waayahay, Jubbaland waxay sheegtay in la dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad nabaddiida.
Ma la socota arrintaa?
Way suura gashaa, way suura gashaa, laakiin dadka meesha oo maaragtay yani shacabka ku nool warka waxay igu caddeeyeen, annaga waxaan aragno indhaha aan saarnima jiraan bay leeyihiin, laakiin dadka hortayna ku dhintay ayaan caddaynanaa bay yidhaahdeen. Laakiin wax la sheegayo oo dhigaha maaragta yani kusoo dhaceen waa iska jiraan, laakiin waxaana duljoogsan oo aan aragnay oo maaragta qoladaa nabadiidka dadka iima sheegin.
Waayahay, dadka hadda dhintee shacabkaad noo sheegtay ma waxay ku dhinteen duqayn mise dagaal foolka fool?
Dadku waxay ku dhinteen duqeyn bay ku dhinteen, dagaal foolka fool oo maaragta yani gacma.
Duqayntaasi yaa fuliyey? Ma ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, ma ciidamada kale Midowga Afrika, mase ciidanka Jubbaland? Yaa fuliyey duqaynta intaad ogtihiin hadda?
Dadka waxay ku leeyihiin ciidan lug ku socdo oo ama baabuur wat ileen Jamaame waxa waaye dhanka galbeed webi ayaa ka xiga. Dad soo gudbay oo lug ku socdo ama qorya wata, madaafiic wata ama baabuur maysan arkin. Dadka waxaa dil waxa waaye waa madaafiic meel fog ka soo dhacday, dhowr kilomitr ama hoobi ahaad ama diyaarad cirka ka soo dhacday ayay leeyihiin. Wax maaragta foolka fool oo dagaal iskaga horyimadi ay dadka arkeen maaragta iimaysan sheegin.
Waayahay, marka dagaalba meesha kama dhicin ee waxaa dhacwaa duqayn oo kaliya, saasaa ula jeedaa?
Waa duqeyn haa, dagaal oo maaragta yani lug ah infantry meesha soo gal maysan jirin. Waxaan aragnay dheheen xabada soo dhacayan iyo dad rafanayo xabad ku dhacday oo cirka ka soo dhacay ama madaafiic meel dheer ka soo dhacday.
Waa gartay. Dadkii shacabkee marka magaalada ku noolaa hadda xaaladoodu waa sidee?
Niyow, dadka hadda magaalada Jamaame waxaaba la ii sheegay inaysan cidba ku jirin oo maaragta meel la yiraahdo oo baadiyaha maaragta meelaha fog fog oo Honqorale, Naftaaquur ama Deemo, meelahaas inay u qaxeen iyo Buulo Maamow. Magaalada waa laga baxay, cid caawa ku nool oo meesha joogta ma laha sida la ii sheegay.
Waa gartay. Marka Jamaame marka laga soo tago dadka shacabka ee ka baxay iyo duqaymaha laga fuliyey, ee aawe nimankii la duqey meesha joogay? Miyay joogaan? Miyay ka qeexeen iyaguna? Bal taas faahfaahin ka bixi.
Dadkan oo meesha joogo faahfaahin oo waa weydiiyey, waxay leeyihiin annaga bataatanba sidooda dadka maaragta yani waxay ku leeyihiin annaga dadkaasi badanaa ama 80% ma aragno, duurka ay ku jiraan ile magaalada gudaheeda maaragta wax yar ayaan ku aragnaa, waxay ku hoydaan magaalada hareeraheeda. Markaasaa daraadeed maaragta dadkaas sidoodaba maaragta badanaanba aragooda aad buu u yaryahay.
Waa gartay. Marka magaalada wax jooga malan hadda, dadkiina waa ka qaxeen, duqaymana waa laga fuliyey, nabaddiidkii ku sugnaana waa ka gurin iyaguna.
Ha, magaalada hadda way hawanaysaa, cid caawo ku nool magaalada Jamaame ma jirto.
Way dadkii marka shacabka duqaymaha ku dhintay ama ku dhaawacmay halkee la geeyay iyaga?
Meesha horta cisbitaal ma laha, waxaa iska yaalo farmashiyaal yar. Marka ay wax dhaceen, wax allaala wixii markaas dhiig joojina farmashihii maaragta meesha ku yili waxyaalahaas daawo loo heli karo, laakiin meel loo qaadi karo hadda cisbitaal u dhow ama Kismaayo la aadi karo ama meel kale loo soo gudbi karo ma jiro, ama diyaarad oo maaragta garoon dadka qaadina ma laha. Dadkii oo meesha ku dhaawacmay waa dad had ku dhibaataysan, meelaha ay u qaxeen oo baadiyaha iska jooga oo maaragta nafla caari ah, waxay ku sugan yihiin aan la garanayn caawo.
Saraakiil Jubbaland oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen inay ku sii jeedaan degmada oo ay suurtagal tahay inay gudaha u galaan, la wareegaan. Warkaasi ma idin soo garo? Shacabka ma lagu wargeliyey?
Horta shacabka wax lagu wargeliyo oo ma dhacdo, sababtoo ah haddee ummadda dagaalamaysa waxa waaye mabda ayay wadataa. Shacabkana waxay ka war helaan dagaal oo korkooda ka dhaco marar badan, taasoo kale way la kulmeen, wax si toos loo soo wargeliyo ma dhacdo.
Waa gartay.
Laakiin dee way iska dhici kartaa in Jamaame maaragta duulaan lagu soo qaado, sidii haddaba dadka ay sheegeen oo maaragta dhibaatada ka dhacday mid ka daran inay iska imaan doonto way jirtaa.
Waayahay, marka Jamaame laga soo tago tuulooyinka hoos yimaada ee dadka shacabka ay u qaxeen hadda ma waxaa jooga nabadiidka?
Meelaha oo xagga bariga badda xaggeeda maaragta yani sida ay sheegayaan maaragta shacabka ayaa ku badan meelahaas maaragta yani hadda ammaan ayaan ku qabnaa bay kuleeyihiin, dagaalna kama jiro, waa deganahay, inkastoo maaragta yani biyaha ay ku yar yihiin oo adeega hataa uu cariiri ka yahay, laakiin meeshaas hadda wax dhib ay ka sheegeen ma laha. Laakiin magaalada Jamaame markii la joogo waxaa laga yaabaa meelaha maaragta yani dhanka Jilib markii loo soo baxo in xaggaasi ay kooxaas ku badan yihiin, dadkana halkaasi uma aysan qaxan, qax wuxuu u badan yahay dhanka badda xaggeeda.
Waaya, marka fariintaada guud ee ku saabsan baaqa iyo sidoo kale dadka shacabka dhibaatadu ay soo gaartay, soo dhawow.
Waxaan leeyahay dadka maaragta yani Ilaahay maaragta ha u booga dhayo, hayna isdejiyaano maaragta yani wax kasta waa i dhacaan. Marka dowladda Jubbaland kolleyba waxay aad iyo aad ugu taxdiri jirtay dhibaatooyin ka dhaco oo deegaanada ay maaragta xukunto. Aad iyo aad bay maaragta ciidamadeed iyo waxyaalahaas u fiijigsanaayeen, ama dadka dhibaatada oo sidaan oo kale hadda lishee hor uma aysan dhicin. Waxaa dhici karta aan leeyahay maaragta yani inay dadka loo turo oo maaragta yani alxamdulilah dadka loo gargaaro oo meelaha ay maaragta ku nool yihiin maaragta gargaar loogu fidiyo, maadaama maaragta yani mas-uul uu ka yahay madaxweyne Axmed Islaam oo magaalada Jubbooyinka asiga uu joogo. Waxaan filayaa inaysan maaragta wax khalad dhicin oo maaragta yani dhibaatada hadda dhacda maaragta yani ummadda loogu gargaaro.
Waad mahadsantahay xildhibaan, kuwa mahad celinayaa.
Adigaa mudan mahad.
Wahagaag, kaasina wuxuu ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland oo qadka telefoonka ku jiray, isagoo ka warramayay arrimaha ka dhacay Jamaame. Jamaame saad la socotaan waxaa ku sugnaa ku dhowaad 20kii sano lasoo dhaafay ee kooxda nabadiidku ay dalka Soomaaliya joogeen, iyagaa gacanta ku hayay. Duqeymo ayaa ka dhacay oo saaxiibada Soomaaliya ayaa duqeeyey dad shacaba iyo sidoo kale xubno nabadiidka ka mid ayaa duqeymahaasi sidan hadda wararka hordhac ay xaqiijinayaan ku dhintay. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Saraakiisha Jubbaland oo la hadalana waxay noo xaqiijiyeen inay dhowaan ay suurtagal tahay inay la wareegaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Soo dhawaada.